Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kusii jeeda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Muuse Salaad Wehliye iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, iyagoo sida gargaarkii ay toddobaadkii hore dowlad deegaanka Soomaalida ay markaasi usoo direen dadka reer Hiiraan, taasoo markaasi qeyb ka ah in markaasi lagu taageero ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Muuse Salaad Wehliye ayaana sidoo kale waxaa safarkiisa ku welinaya xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ay markaasi ka ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale kusii jeeda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaana halkaasi markay tagaan kadib waxa ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaarayay ciidamo fara badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kuwaasoo u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona abaabulkii ugu dambeeyey uu degmadaasi uu ka soconayo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kalena kasoo ambabaxay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay qeyb ugu noqdaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa waxay qabsadeen degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, iyadoona ay soconayso qabanqaabo markaasi ay dadka deegaanka ay ku doonayaan inay kooxda markaasi ugu saaraan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Socdaalka Muuse Salaad iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan degmadaasi oo kulamo kala duwan qaadan doona, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.